CapCut waa mid ka mid a softwareska ugu wanaagsan uguna fudud xagga isticmaalka marka ay noqoto video editingka. Waxaa leh shirkadda loo yaqaano ByteDance oo ah islamarkaana shirkadda leh TikToka. Haddaba course-kan gaaban waxaad ku baran doontaa isticmaalka CapCutka qaybtiisa desktopka. Waxaad baran doontaa qaabab kala duwan ee loo jaro clipka, sida loo sameeyo transitionka, sida loogu soo daro qoraal ama title videoga aad edit garaynayso, sida looga bedelo colorka iyo sida aad u save garayn lahayd wixii editing ah ee aad samaysay. Si aad usoo download garaysato softwarekan, waxaad ku dhufataa linkiga hoosta ku xusan descriptionka. La socod wanaagsan. Marka ugu horeysa eed soo furto programku sidan uu egyahay. Marka waxaynu taabanaynaa new project. New project markaynu taabano, programkii oo dhammaystiran ayaa inoo soo bixi doona oo sidaynu arkayno u kala qaybsan dhowr qaybood. Si aynu usoo gashano mediaha aynu edit garaynayno, waxaynu ku dhufanaynaa import. Marka mar walba waxaad samaysaa waxyaabahaad edit garaynayso horta marka hore folders kuu keen, kadib soo wada gasho. Marka waxaad samayn kartaa inaad mid mid usoo geliso iyo inaad waxaba ku wada dhufato oo aad mar keliya soo wada geliso. Tusaale ahaan, waxaynu soo gashanaynaa videogaas. Double click baan siinayaa ama open baan taabanayaa. Dib markaynu open taabano, halkaasuu inoo soo dhigay, isla markaana halkanna wuu inooga muuqdaa. Halkan waa qaybtii previewga oo kolba videogii aynu soo gashanay ayaynu halkan ka arkaynaa. Haddaba si aynu editingka u bilowno, waa inaynu keensanaa timelineka oo ah qaybtan hoose. Waa halka ay ka dhacayaan editingka iyo waxyaabaha aynu ku sameynayno videoga. Markaaynu soo gashano videogeenii, waa kan. Si aynu arkayno, qaybtan way isbedeshay oo markii hore halkan waxba inoogama muuqan, laakiin markaynu clip keenay, okay, aynu play taabano. Tusaale ahaan, markaynu doonayno videoga inaynu halkaa ku jarno, halkan uu taagan yahay playheadku, waxaynu taabanaynaa calaamadaas oo loo yaqaano split. Click markaas iyo taa macnaheedu waxa weeyaan videogii labaan u kala jaray. Kadib qaybtaa waxaan ku samayn karaa in aan backspace taabto oo aan delete taabto. Undo baan odhanayaa. Sidoo kale waxaad ku delete garayn kartaa inaad calaamadaa taabato delete. Waxaa kalood samayn kartaa markaad tagto halkii aad doonaysay inaad ku jarto, calaamadaas delete left ay ku qoran tahay. Waxay noo faa'iideynaysaa calaamadaasi in wax kasta oo bidixda ka xiga liidkan playheadka ay kaa saarto. Sidaasay u saaraysaa markaa wixii xaggaa kaa xigay oo dhan. Sidoo kale tan marka aynu tagnana, delete right, playheadka wixii clipka halkaa ka xiga delete garee baad odhanaysaa. Markaa taa macnaheedu waxa weeyaan uma baahanaysid inaad kala jarto, delete aad tidhaahdo haddana. Okay, undo aynu nidhaahno si aynu editing kale u samayno. Toolkana faa'iidadiisu waxa weeyaan freeze, oo macnaheedu tahay frameka uu iminka videoga ku taagan yahay playheadkiisu ii save garee. So haddaan freeze taabto, halkaa waxaa inooga soo baxay in uu kasoo dhex saaray sawir oo screenshot oo kale ayuu ka qaaday. Taa macnaheedu waxa weeyaan iminka sawirkaa inta aan doono ayaan la ekeysiin karaa. Tusaale ahaan, waa video aad dooneyso in aad wax ka hadasho oo kale. Kadib markuu halkaa marayo ayaa laga yaabaa videogii in aad dooneyso inaad meel ku istaagto oo aad sharaxaad ka bixiso. Marka iminka markaan play yidhaahdo, wuu soconayaa videogii, laakiin waa frame keliyaata ilaa inta uu gaari doono halka uu ku dhammaanayo. Kadib halkaasuu kasii bilaabaya. Calaamadan mirror ay ku qoran tahay, toolkan isaguna wuxuu inoo faa'iideynayaa markaad ku dhufato in uu dhinac kale kasoo jeediyo videogii, oo iminka markii hore wuxuu ka jeeday dhinacan kale, originaalkiisi sidaas uu ahaa, laakiin haddaad dooneyso inaad xaggan kale kasoo jeediso, calaamadana taabanaysaa. Toolkan isaguna waa rotate. Marka haddaan mar taabto, dhinac buu rotate garaynayaa, haddaan ku celiyona forward buu ka dhigayaa. Marka buttonkaasna wuxuu qabtaa rotation ama kolba dhinaca doonto ayaad ka wareejin kartaa. Sidoo kale rotationku halkanna uu ka suurta galaa, laakiin halkan iyadu waxay kaaga baahan tahay inaad meesha aad doonayso aad ku joojiso ama aad halkan numberka ku qorto, oo kolba haddii aad doonayso 90 degree inuu noqdo iyo haddii aad doonayso 180.
So kan ayaa ka fudud marka ay noqoto xagga rotationka, oo dhowrka jeerad ku dhufataba wuxuu geynayaa degree cayiman. Toolkan kale waa crop, oo tusaale ahaan wuxuu inoo faa'iideynayaa iminkoo kale haddii aynu doonayno qeyb ka mida clipka in aynu crop garayno, sida sawirka aad mobil ku qaaday oo kale. Markaad doonayso inaad crop garayso ayaad videogana crop garayn kartaa. So markaan crop ku dhufto, windowgan wuu inoo soo saarayaa. Marka halka aan doonayo ayaan ku beegayaa. Tusaale ahaan haddaan doonayo inuu fooqaasoo keliyaata inoo muuqdo, ilaa inta aan doonayo ka dhigayaa. So confirm markaan taabto, clipka iminka inoo select garaysan oo dhan wuxuu focus garaynayaa fooqaas oo aynu soo jaranay. Sidaad aragto, zoom ayuu soo geliyo, intii kale oo dhan buu ka saaray. Taa macnaheedu qualitygii videogu uu dhacay. Marka marmar qualitygu videogu uu wanaagsan yahay mooyaane, mar walba ma fiicna in aad crop noocaasa samayso, oo waxaa dhici doona resolutionkii videoga. Marka undo baan taabanayaa, oo macnaheedu tahay actionkii ugu dambeeyey ka noqo. Okay, aynu iska delete garayna intan. Markaaynu doonayno in aynu dhowr clip delete garayno, waynu select garaynaa labada clip, kadib waynu iska saaraynaa, backspace baynu taabanaynaa. Waxaan soo gashanaynaa clip kale. Sidoo kale waxaad samayn kartaa markaad doonayso inaad soo gashato clipka, halka uu yaalla iminka waad ku jari kartaa, oo haddii aan iminka aan frameka sidaa usoo angeeyo iminka oo kale meelahaas ilaa 12 second, taa macnaheedu waxa weeyaan iminka markaan add to track idhaahdo, videogan oo dhammaystiran ku wada dari maayo, ee qaybtaas hore ee aynu select garaynay ayuu ku darayaa. So add track markaan nidhi, waa kan. Haddii aad dib ugu baahato qaybtii, dib u soo qaadan maysid, laakiin waxaad samayn kartaa halkana dib u jiidi kartaa, oo videogii oo dhammaystiran ayaad soo wada saari kartaa. Okay, tusaale ahaan waxaan doonaa labadan clip marka ay isbedelayaan in aynu halkaas soo dhexgelino transition waxaa loo yaqaano, oo ah inay isku bedelaan qaab yar oo qurux badan. So waxaynu tegaynaa halkan ay transition ku qoran tahay. Sida noo muuqata, halkan waxaa ku jira transitions badan. Mid kasta markaad dulgeyso, wuxuu tusaale ka bixinayaa qaabka uu transitionku u dhici doono. So download baynu horta odhanaynaa. Markuu download gareeyo, calaamadda plusta aad hesho waad click garaynaysaa. Okay baad iska odhanaysaa. Wuxuu sheegayaa in duplicate frame uu dhici doono, oo halkan frameka ugu dambeeya iyo frameka ugu horeeya clipkani ay siyaro dul saarmi doonaan, laakiin waa okay. Aynu play garayno siduu transitionkaas noqonayo. Nice. Sidoo kale waxaa ku jira transitions ciidda ka badan oo mid kastaaba uu nooc yahay. Transitionskan mid walba markaad ku dul istaajiso, wuxuu ku wanaagsan yahay wuxuu kusii tusayaa sida uu isku bedeli doono adigoon halkan keenin. Sidoo kale halkan waxaa kusii jira iyagiyo categorized ah, oo ah iminka camera transitions baa kuwan magacooda la yidhaahdaa. Qaab noocaasa ay isku bedelayaan. So haddaan plus idhaahdo, waa inaan soo select garayaa iminka oo kale. Tusaale ahaan kii horen ku bedelayaa. So plus baan odhanaya. Markaa replace buu ku sameeyey. Kii hore un baynu ku replace garaynay, laba transition meeshii may soo gelin. Markaynu doonayno in aynu clipkeena soo gashano qoraal, nu tegaynaa halkaa ay text ku qoran tahay. Dib calaamadda plusta ayaynu ku dhufanaynaa ee ka hooseysa default text. Dib default text baa inoo soo baxay, oo halkaasaynu ku bedelaynaa qoraalka aynu doonayno. Tusaale ahaan waxaynu qoraynaa hordhac. Halkan waxaa loogu jira fontskii systemka iyo qaar uu wato CapCutku. Tusaale ahaan taa ugu horeysaynu dooranaynaa. Markaaynu doonayna inaanu cabirka weyneyno, halkanna waynu ka weyneyn karnaa, isla markaana halkanna waynu isticmaali karnaa inaynu ka weyneyno. Haddii aad doonaysa inaad bold ka dhigto iyo underlinekii iyo italicka Intaba waynu ka dhigi karnaa kolbartaynu doono. Tusaale ahaan italiga waynu ku daysanaynaa. Na waa upper casekii iyo lower casekii. Markaynu doonayno colorka bedelno, waxaynu sameynaynaa kuwan mid ka mida ayaynu ka dooranaynaa, ama sidoo kale waxaynu samayn karnaa inaynu calaamadaha ku dhufanno oo colorka aynu doonayno videoga dhexdiisa aynu ka doorno. So iminka colorka halkaa aan ku dhuftay siduu ekaabuu inooga dhigay. Marka meesha aad doonto ayaad u ekeysiin kartaa ee videoga dhexdiisa. Sidoo kale halkan waxaa ku jira styles, oo any style aad doonto ayaad ka dooran kartaa. Haddii aanad ka helin oo iminka oo kale mid aanad rabin uu ku dooran yahay, calaamada none-ta ayaad ku dhufanaysaa, dib buu kugu celinayaa sidii hore. Halkan sida noo muuqata, iminka markaan play taabto, intaa layerka textka uu ku beegan yahay oo keliya ayuu textku muuqanayaa bay ka dhigan tahay. Haddii aan doonayo inuu in badan textku soo muuqdo, koonahan ayaan jiidayaa oo ilaa inta aan doonayaan ka dhigaya. Sidoo kale haddii aynu doonayno textku inuu animation kusoo galo ama inuu qaab qurux badan usoo galo, halkaa animation ay ku qoran tahay baynu tegaynaa. In waxay ka dhigan tahay marka uu soo gelayo animationka uu kusoo gelayo inaynu halkan u doorno. Outna waa bixitaanka, marka ay gaadho halkii uu ku dhammaanayay textku ama halkuu ku dhammaanayo layerka textku markay gaadho in uu animationkaas sameeyo. So iminka in markaan doorto kuwan mid ka mida ayaan dooranayaa. Waxaan oo dhan waa wada styles. So taasoo kale ayaan doorano. Sida noo muuqata, marka uu soo gelayo stylekaasuu yeelanaya. So waxaad samayn kartaa halkan aad usoo jiidi kartaa oo waxaad ka dhigi kartaa marka uu videoga xoogaa socdo inuu soo baxo qoraalkii. Si bixitaanka ama animation outkana waxaan dooran karnaa isla iyadii inuu ku masaxmo ama mid kaleba, kolba kaa doonaysaad ka dhigi kartaa. Haddii aanu dheerano inta textku muuqanayana, waxba kama bedelayo in aan outkii animationku calaamada yar ayaa sheegaysa. Aynu soo weyneysano timelineka si aad si fiican ugu aragto. Halkan ayaad kasoo weyneyn kartaa timelineka. Labadaa calaamadood macnaheedu waxa weeyaan in uu la socdo animation uu kusoo gelayo layerkan textku iyo mid uu ku baxayo. Markaynu doonayno in aynu bedelno videoga colorkiisa, waxaynu tegaynaa halka ay ku qoran tahay filters. Sida inoo muuqataa, waxaa inoogu jira filters badan oo halkanna waxay u kala qaybsan yihiin categories. Mid kastaaba magaca uu leeyahay ayuu sheegayaa. So haddii iminkoo kale clipsku ay food iyo waxyaabaha cuntooyin ay yihiin, waxaa qurux badan inaad kuwan ka doorato. Haddii ay sida clipkeennan ay landscape yihiinna, scenerygan ayaynu ka dooranaynaa. So tusaale ahaan aynu kaa doorano. Sida inoo muuqata, mid walbaaba qaabka uu egyahay buu clipkeenan ka dhigi doonaa. Marka markaan doonay inaan kusoo daro, calaamadaas plusta ayaan taabanaya. Sida inoo muuqataa, waxaa kusoo biiray layer, layerkaasoo sheegaya colorkii in uu sido filterkaas. Halkana waxaa inooga muuqataa in uu isbedelay videoga colorkiisii. Markaynu doonayno in aynu ku dhammaystirno clipkan in uu wada noqdo colorka aynu soo dooranay, koonahaas ayaynu jiidaynaa oo waxaynu geenaynaa ilaa inta uu clipku gaadhsiisan yahay. So play markaan taabto, iminka wuxuu ku wada apply gareeyey videogeenii. Markaasay noo muuqataa moodkii oo dhan uu bedelay. Markii hore sidan uu ahaa, iminkana sidan oo ka dhigay. Haddii aynu doonayno in aynu colorka ka khafiifino, calaamadan ayaynu dib usoo dhigaynaa. Sida noo muuqataa, uu ka khafiifiyey colorkii. Haddii aad doonayso inuu sidiisa kuu ahaado all the way 100% waynu geenaynaa. Markaaynu doonayno in aynu save garayno videoga, oo tusaale ahaan wixii editing ah markaaynu dhammayno, waxaynu tegaynaa halka ay ku qoran tahay export. Halkan titlekii videoga ayaa ku qoran oo by default 1122 ayuu magaca uga dhigay, laakiin inagu waxaynu doono ayaynu ka dhigi karnaa.
Halkanna waxay sheegaysaa kolba halka aad doonayso in aad dhigto clipkii. Markaad soo doorato halka aad clip ka dhigayso, select folder baad odhanaysaa. Halkan waxaad ka dooranaysaa by default marka hore 1080 weeyaan, laakiin kaa doonto ayaad dooranaysaa 2K iyo 4K, kolba kaa doonayso inuu qualityga videogaaga noqdo. Marka maadaama videogeenin uu 1080 ahaa, waxaynu iskaga daysaynaa 1080p. Halkan ayuu nooga sii sheegayaa videoga sizekiisa oo 20 MB ayuu noqon doonaa bay ka dhigan tahay. Markaan export taabto, wuxuu bilaabayaa in uu save garayntii sameeyo. Kadib uu inoo dhameeyey. Marka open folder markaa idhaahdo, wuxuu ina geenayaa halkii uu ku save gareeyey. Halkan uu inoogu save gareeyey markaa videogii.